Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabun yukhfadu lismu, ismi waa la khafdinayaa, imaa bixarfin, xaraf in lagu khafdiyo, xarafka oo mushtarakin la wada leeyahay, wa huwa xarafka min wailaa wacan wacalaa wafii wallaamu walbaa'u lilqasami wagayrihi, aw mukhtasin, xaraf la khasisayo, bidaahir lagu khasisayo, wa huwa ruba wamud wamundu walkaafu waxataa wawlqasami wataa'u. Waxaan ka soo baxnay mansuubaatu lasmaa'i, asmaadii la nasbinayey, asmaadii la khafdinaya ayuu doonayaa meesha inuu ka bilaabo. Asmaada caamilka ku camalfalee khafdiyaa laba un weeye: xaraf baa khafdini ama mudaaf baa khafdini, oo mudaafu ilayhi buu noqoni. Mudaafu ilayhi wuu soo wadaaye, xaraf xuruufta khafdada loo isticmaalo ayuu doonayaa halka inuu ka sheego. Xuruuftaasi marka la isku dhabqiyo 21 xaraf weeye. 21-ka xaraf, 14 xaraf ayuu musanifka sharxayaa, toddobana wuu ka tegey. Toddobadaasi sabab buu oga tegey. Sababkaa waxaa weeye saddex istinahaan ku soo marnay, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, oo marna ficli bay noqdaan, marna xarfuljar bay noqdaan, waa annagii soo marnay. Marka in la soo celiyo looma baahno. Saddexdaa halkaasuu kaga tegey. Lacalla iyo mataa yaa xuruufuljar mararka qaar loo isticmaalaa. Qolada isticmaashaa yar, oo qolo ree Hudeel iyo ree Cuqeel la kala yidhaahdo ayaa isticmaala oo xarfuljar ka dhiga, Carabta kale ma isticmaasho. Labadaana sidaa ayuu uga tegey. Waa yahay. Waxaa kaluu ka tegey lowlaa. Lowlaadii imtinaaciyada ahayd ee mubtadaha uu daba dhici jiray ayaa fii bacdi alaxyaan waxaa la daba ridayaa damiiruljar, oo lowlaa anta iyo lowlaa huwa meeshii la dhihi lahaa yaa lowlaaka iyo lowlaahu iyo lowlaaha iyadoo la yidhaha la arkay. Damiirkaasi muxuu yahay? Waa damiiruljar. Lowlaadana xarfuljar loo isticmaalay. Kay oo xarafka toddobaad ah, iyaduna waa xaraf xarfuljar ah, weliba xarfuljarnimadeeda waa la isku waafaqsan yahay. Mawaadic saddex ayay jirtaa. Mawaadicda ay jari yarideeda darteedu uga tegey. Saddexdaa mawduuc waxaa weeye: maada istifhaamiyada ay jari karta, oo kaymah baad leedahay, oo lima bay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo jirtaa maa masderiye ah iyo ficliga ay gashay masderka laga soo xariiri doono, masderka la soo xariiri doonayna way jirtaa. Kaymaa yaduru wayanfacu ayaa beytu shaacir ah. Waxaa kaloo jirtaa antii naasibada ahayd ee ficliga mudaaric nasbinaysay, kayda tacliiliyada ah dee gadaasheeda waa kii lagu qadarayo oo sheegi jirnay, oo marka lagu qadaro ficligaa masder baa laga soo xariiray, masdarkaasi kaydaa jari haysa oo kaydu jaaray ahayd. Saddexdaa mawdic bay jirtaa. Marka mawaadicda ay jari yare ay yar yihiin darteedu oga tegey. Toddobadaasi sidaasuusan u sharxin, 14-ka kaluu sharxayaa. 14-kaasi ayaa laba qayb u qaybsamaa. Qayb daahir iyo mudmar bay jarayo, daahirna way jarayaan, mudmarna way jarayaan, waa toddoba. Qaybna daahir keliyay jaraan, damiir ma jari karayaan sidaa caadiga ah. Qaybta daahirka keli jirto yaa afar qayb usii qaybsami. Qayb daahiroo idil jari, oo daahir ay khaas ku yihiin usan jirin, oo daahir kasta way jari karaan, waa saddex: waa kaaf iyo xataa iyo waaw, waawlqasam. Saddexdaasi daahir oo idil bay jiraan, daahir bayna khaas ku yihiin. Qaybna ismi nakira keliyay jirtaa, waa ruba. Qaybna darfu zamaan keli ayay jirtaa, waa mud iyo mundu. Qaybna lafdiga Allaahi ah ayay jirtaa, ama Raxmaan oo Kacba loo idaafeeyey haddii la doono, ama xayaato oo mutakalimka loo idaafeeyey. Mawaadicdaa yaryaray jirtaa, waa ta'da oo baa qasab loo isticmaalayo. Yacni qasab marka ta'da loo isticmaalo Allaahidaa u badan. Raxmaan oo Kacba loo idaafeeyena waa lagu jari karayaa, tan rabbilkacbati in la yidhaha, rabbiyaan u jeedaa oo Kacba loo idaafeeyey, Raxmaanna waa lagu jaraa, tan Raxmaani waa la yidhaahdaa. Afartaa qayb bay u qaybsamayaan. Waa qolada daahirka jari oo keliya. Afartaba dabaduu ka mari doonaa, waxa intaa aan sheegay halkama tegi doono.
Yukfadu waa la khafdini alismu ismigii ayaa la khafdini imaa bixarfin hal xaraf in lagu khafdiyo, bixarfin xaraf in lagu khafdiyo, xarafka oo mushtarakin la wadaago. La wadaago wuxuu leey, wuxuu ku wadaa daahir iyo damiir labadaba jarayo. Wa huwa xarafkaasi min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wallaamu weeye, walbaa'u weeye, bacda oo lilqasami qasam u sugan iyo wagayrihi qasam hayrkii. Ow mukhtasun ama mid la khasisay, mukhtasin bixarfin mushtarakin ow mukhtasin ama xaraf la khasisay bidaahiri daahir lagu khasisay. Wahuwa xarafka daahir lagu khasisay asna toddoba weeyaanoo ruba iyo wamud iyo wamundu iyo walkaafu iyo waxataa iyo wawalqasam iyo wataawu. Laman qadaa markuu dhammaaday alkalaamu ka hadal calaa dikri almarfuucaati waalmansuubaati, marfuucaad iyo mansuubaadka hadalkoodii markuu dhammaaday, sharactu waxaan gudagalay fii dikri almajruuraati kuwa la jarayo sheegidooda. Waqasamtu waan qaybiyey almajruuraati kuwa la jaraya ilaa qismayni ayaan u qaybiyey, majruurin mid lagu jaraya bilxarfi xaraf lagu jarayaan u qaybiyey, iyo majruurin mid la jaraya bilidaafati idaafa lagu jarayo. Wabada'tu waan bilaabay bilmajruuri bilxarfi xarafkii lagu jarayey, liannahu alaslu asagaa asal ah. Waalxuruufu xuruuftii aljaaratu jaraysay 20 xarfan waa 20 xaraf, 21, 21-ka buu tirin rabaa, laakiin 20 uu sheegay, 20 marka ma tirinayo, 21-ka buu sheegi raba. Asqadtu waan riday minhaa 20-ka waxaan ka riday sabcatan toddoba, 14 uu sheegi doono iyo toddobada uu riday marka la isku daro maxay noqonayaan? 21. Marka 20 ma aha. Asqadtu waan riday minhaa majruuraadkaasi xarfuljarkaasi waxaan ka riday sabcatan toddoba weeya. Toddobadaasi khalaa iyo wacadaa iyo waxaashaa weeye, walacalla iyo wamataa iyo key iyo walowlaa. Wainamaa asqadtu waan riday minhaa xuruufuljarka xaal uu ka mid yahay alhalaaثata aluwala, saddexda hore, alhalaaثata saddexda aluwala ee hore ayaan riday oo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, liannii anigu dakartuhaa waan sheegay fi listinaa'i, istinaa ku soo sheegay. Fastaqnaytu waan maarmay bidikrihaa sheegiddeeda aan istinaa ku soo sheegay ayaan ku maarmay, can icaadatihaa soo celinteedaan ka maarmay. Wainamaa asqadtu waan riday alarbacata albaaqiyata afarta soo hadhayna lishuduudihaa shaadnimadeeda darteedaan u riday. Kaydu shaad ma aha, laakiin mawaadici ay jari maayaan kuwa kalaa shaada. Lishuduudihaa wadaalika shaadnimadaasi xaasilu waxay ku dhacday lianna lacalla lafdiga lacalla ah laa yajuru kuma jaro bihaa lacalladaasi ilaa cuqaylun, reer Bani Cuqayl keliya wax ku jira. Qaala shaaciruhum gabayaagoodii wuxuu yidhi: lacalla allaahi fadalakum calayna bishayin ina ummakumu shariimu ama anna ummakumu shariimu. Lacalla allaahi alle wuxuu mudan yahay fadalakum inuu idin sharfo idin fadilay calaynaa korka naga kiin fadilay bishayin wax inuu idinku fadilay. Inna ummakum hooyadiinna ayaa shariimun isku daran leh. Wuu caynaya oo wuxuu leeyahay labada manfad, manfadulbowlka iyo manfadulqaa'idka yaa isku darsamay hooyadii oo isku go'an tahay, saasuu rabaa inuu ku caayo. Marka hore ammaan waxaa la yidhaahdaa tawkiidu dami bimaa yushbihu lmadxa, yacni caydii oo lagu adkaynayo wax ammaan u yar eh. Ruux inaad ammaanaya ahaan aad ka dhigi waadna caynahaysa. Tawkiidu dami waakaduu madxan bishibhi dami, waa kaan ku soo marnay, waakaduu madxan bishibhi dami walcagsi kalidmaaji fii dalfanni miyuu ahaa wax saasa. Lacalla allaahi ilaah wuxuu mudan yahay fadalakum inuu idin fadilay calaynaa korka naga kiin fadilay bishayin wax buu idinku fadilay. Anna ummakum lianna ummakum hooyadiinna ayaa shariimun isku daran leh. Maxalu shaahidka waxaa weeye lacalla allaahi ismuljalaalihi buu ku jiray. Wamataa lafdiga mataa laa yajuru bihaa kuma jaro ilaa hudaylun, reer Bani Hudayl ayaa ku jiraa. Waa yahay. Qaala shaaciruhum gabayaagoodii wuxuu yidhi yasifu xaal uu tilmaamaya asaxaaba daruur ayuu tilmaamaya. Sharibna bimaa'i lbaxri uma tarafaca mataa lujajin khudrin lahunna na'iiju. Sharibna daruurihii waxay ka cabbeen bimaa'i lbaxri min maa'i lbaxri badda biyaheeda ayay ka cabbeen. Uma tarafacat markaasay kor u kacday. Mataa lujajin min lujajin mawjad xaggeeda ay kor uga kacday, mawjadda oo khudrin cagaaran, lahunna xaaluu u sugnaaday na'iijun Gurxan. Yacnii muctasilada iyo ahlubaatilka waxay aaminsan yihiin roobabkan da'ayaba waa biyihii badda, oo daruuraha ayaa waxay tegayaan meel baartanka badda ah, mowlka luqun ayay la bixi, badday ka soo cabbi, kor markay sii aadiyey guuxi, markay daruuraha sii guuxayaan biyihii baa macaanaanaya. Marka roobabka saas weeye, waxaasay aaminsan yihiin, tii buu ka gabyayaa. Marka sharibna daruurihii way cabbeen bimaa'ilbaxri badda biyaheeda ayay ka cabbeen. Uma tarafacat markaasay kor u kacday. Mataa lujajin min lujajin mawjad xaggeeda ay kor uga kacday, mawjadda oo khudrin cagaaran, Lahunna xaaluu u sugnaaday daruurahaasi na'iijun guux, ayagoo guuxayay kor u noqdeen. Maxalu shaahidka mataa lujajinta weeye, oo mataada uu ku jaray lujaj bimacnaa min buuna ku wadaa. Wakay lafdiga kaya laa yujaru laguma jaro bihaa kay ilaa maadii alistifhaamiyatu istifhaamiyada ahayd mooye. Marka maada istifhaamiyada keli maaha, saddex mawdicay jirtaa. Nawaasibta mudaarica markaan soo maraynay waxaan ku soo marnay anta mawaadic la qariyaa jirtay. Mawaadicda la qarinaya waxaa ka mid ahay kayda jaarada ah, gadaasheedaa la qarinayay, masdaraa laga soo xaray, masdarkaasay jaraysa, kayduba jaaraa la yidhaahdaa. Mawdicaas way jirtaa. Waxaa kaloo jirtaa maa istifhaamiya, waata u sheeg, maa masdariyana way jirtaa iyadana. Baytu shaacir ayaa wuxuu yahay: idaa anta lam tanfac fadura fainamaa yuraadu lfataa kaymaa yaduru wayanfacu. Idaa anta lam tanfac, haddaa adigu waxba anficaynin oo nafci baa aadan lahayn, fadurro dhibkeen kulahaa dadka dhib, fainamaa yuraadu lfataa, ninka dhallinyarada waxaa laga doonayaa kaymaa yaduru inuu wax dhibo, wayanfacu wax anfaco. Oo ruuxa la rabaa inuu nafcina leey durna leey. Nafci haddii lagaa waayo durka yaan lagaa waaynin, khayr darri waaye. Waayahay, sax ma aha warkaasi. Qofka ummadda waxaa la rabaa nafci inuu la dhex joogo, hadduusan nafci laga waayo durkiisa inuu ceshado oo ummaddu ay ka badbaado. Laakiin durkeenna haddaad nafci lahayn war fiican ma aha. Marka maxalushaahidku waxaa weeye kaymaa yaduru, oo maadu waa masdariya, yaduru masdarka laga soo xarirayo yay kayda jari lilduri wanafci. Wakay laa yudaru biha laguma jaro ilaa maa unbaa lagu jaraa maadii alistifhaamiyatu istifhaamiyada ahayd. Wadaalika ku jaritaankaana xaasilun wuxuu ku dhici fii qowlihim hadalkooda dhexdiisa fi su'aali markay wax weydiinayaan can cilati shayi, shayga cilladiisa markay weydiinayaana waxay yidhaahdaan kayma. Kayma buu ahaa. Horta hal garo maada istifhaamiyada ah haddii la jaro oo xarfuljar uu galo ama mudaafu ilayhi ay noqoto, alifta in laga gooyaa waajib ah. Yacnii adigoo istifhaam ku wado limaa ama bimaa inaad tidhaahdo wax bannaan ma aha. Fa bimaa naqdihim miihaaqahum cama yatasaa'aluuna in laga xadfaa waajiba. Mudaafu ilayhi hadday noqotona sidoo kale. Haddii markaa la waqfinayo hawsagta in lagu waqfiyay noqoni oo muxuu ahaa limah iyo keymah iyo in kayma inaad ku istaagtaa wax fiican ma aha. Keymah iyo limah waa inaad tidhaahdaa waya. Wamaa fi listifhaami in jurad xudif alifuha wawlihalha in taqif walaysa xatman fi siwa ma man khafada bismin ka qowli kaiqtidaa ama iqtidaa. Waa aliftii in laga xadfaa waajiba. Markaad waqfinayna ha usagti ku waqfi. Xarfuljar hadduu jarayo ha usagtiga in lagu waqfiyo waa sida fiican. Mudaafu ilayhinima hadday ku jaran tahayna waajib wey ha usagti inaad ku waqfiso. Marka keymah sidaa ayuu leeyahay oo bimacnaa limaha oo kale ah. Walowlaa lafdiga lowlaa laa yujaru bihaa laguma jaro ila damiiru, damiir unbaa lagu jaraa fii qowlihim hadalkooda lowlaaya walowlaaka walowlaahu. Wa huwa sidaasina naadirun, isticmaalkaa waaba yar yahay. Qaala shaaciru gabayaa wuxuu yidhi: owmat bicaynayha min alhowdaji lowlaaki fii da alcaami lam axjuji. Owmat gabadhii waxay ishaartay bicaynayhaa labadeeda indhood ayay iigu soo ishaartay, min alhowdaji howdajka ka soo ishaartay. Lowlaaki niyahow adigu haddaadan ahayn lam axjuj maba aanan soo xajiyeen fii dalcaami sanadka maba soo xajiyeen. Yacni gabadhu howdajkii kacbadaa isku aragnay maka miya. Markaas wuxuu leeyahy idoo howdaj ku jirtay indhaha ii soo ishaartayoo ishaaradii waxaan gartay inay leedahay sanadan inaan soo xajiyaba adiga inaan ku arko un baaban doonayay, haddaadan soo xajinayni maba soo xajiyeen, saasay tiri kulahaa. Beed baa ka sii dambeeyey ma uusan qorin. Lowlaaki fii dalcaami la xaji. Owmat way ishaartay gabadhii bicaynayhaa labadeedii indhood ayay iigu ishaartay min alhowdaji howdajka ka soo ishaartay. Lowlaaka niyahow adigu haddaadan ahayn lam axjuj maba aanan soo xajiyeen fii dalcaami sanadka ma aanan soo xajiyeen. Maxalu shaahidka waxa weeye lowlaaka kaafkaas waa damiiruljar, damiiru rafca ma aha. Lowlaada waxaa la yaqaana mubtada inuu daba dhaco, marka mubtade ma noqon karo kaafkaasi waa damiiruljar. Lowlaada waxaa loo isticmaalay xarfuljarnima, sidaa ayuu ku wadaa. Qolaa diidan waa ka mubarid. Wa ankara mubaridu wuu diiday isticmaalu lowlaaka maba la isticmaali karo yidhi, wax jiraba ma carabiga kuma jirto, hilfaha loo qaadaya. Wa hada albeytu beytka iyo wanaxwu waxaa la midkaa xujatun xujo weeye lisibaweyhi ayuu xujo u yahay calayhi mubarid ayuuna xujo ku yahay. Abyaad fara badana yay keenaan, Ibnu Caqiilka oo kale abyaad badanuu keenaa. Calayhi xujuu ku yahay. Walakharu sida badan fi lcarabiyati carabiyada ku dhex badan lowlaa ana lowlaa anta lowlaa huwa wey oo damiiru rafcay meesha la dhigo. Qaala Allahu tacaala lowlaa antum lakunaa mu'miniin oo kale.
Watanqasimu alxuruufu, way qaybsamay xuruuftii almadkuuratu la sheegay, ilaa maa kii wudica loo dejiyey calaa xarfin waaxid. Yani wuxuu leeyahay xuruuftan qaarna hal xaraf waaye, qaar laba xaraf waaye, qaar saddex xaraf waaye, qaarna afar xaraf. Xuruufuljarka afar xarafa u badan. Xuruuftoo dhanna marka la isku daro meesha ugu dambaysa shan ma dhaafto. Xaraf shanaa ugu badan, ficligana lixaa u badan, ismigana toddobaa u badan. Khalaas, maca ziyaada, yani markii la ziyaadiyo. Wamuntahaa ismin khamsun in tajarada wain yuzad fiihi famaa sabcan cadda. Ficligana wamuntahaahu arbacun in jurida wain yuzad fiihi famaa sitan cadda. Xarafku waxaa u badan shan, laakinna ayaa ugu badan. Waa haddii la yidhaahdo laakinna waa basiido, sidaasaa loo dejiyey. Lix xarafay markaa, shan xarafay noqonay, shan ma dhaafto. Watanqasimu alxuruufu almadkuuratu, xuruuftii la sheegay waxay u qaybsamay ilaa maa shay wudica loo dejiyey calaa xarfin waaxidi, wahuwa khamsatun: albaa'u wallaamu waalkaafu waalwaawu wattaa'u. Iyo wamaa qayb wudica loo dejiyey calaa xarfayni lagu dejiyey, wahuwa arbacatun: min wa can wa fii wa mud. Wamaa qayb wudica la dejiyey calaa alaaati axrufin, wahiya alaaatun: ilaa wa calaa wa mundu. Iyo wamaa qayb wudica la dejiyey calaa arbacati, wahuwa xataa khaasatan, akhusuhu khaasatan, gooniyeelid ayaan gooniyeeliyey. Watanqasimu, way qaybsamay aydan noqoday ilaa maa qayb yajuru jaraya aldaahira, daahir jaraya, duuna almudmara, damiir aan jaraynin, wahuwa kaa sabcatun, toddoba weeye: alwaawu wataa'u wamud wamundu waxataa walkaafu waruba. Wamaa qayb yajuru jaraya aldaahira walmudmara, wahuwa albaaqi, toddobada kale weeye. Uma aladii qaybka laa yajuru aan jaraynin ila daahira, daahir mooye wax kale aan jaraynin, yanqasimu wuxuu u qaybsamay ilaa maa qayb laa yajuru aan jari karin ila zamaan, wahuwa mudu mundu. Weliba zamaanku waa inuu noqdaa zamaan markaas aad dhex joogto ama zamaan la soo dhaafay. Zamaan mustaqbale xataa ma jari karto. Wamud wamundu ismaani xaysu rafaca oo wuliya alficla waqkadu kaji'tu muddaca wain yajura fii mudiyin faka min wamaa wa fi lxuduuri macnaa fi stabiil. Haddii zaman la soo dhaafay aad ku jarayso bimacnaa minay faa'iidaynayaan. Zaman markaa aad dhex taagan tahay haddaad ku jirtana bimacnaa fii bay noqonayaan. Zaman mustaqbalena maba jari karaan. Wamudo mundu taquulu maa ra'aytu, maana arag, mudu yowmayni, ay min yowmayni bay ka dhigan tahay, laba maalin oon soo dhaafnay maba aana arag. Ow mudu yowmiljumcati, maalinkii jumca laga soo bilaabo, min yowmiljumcati bay ka dhigan tahay. Wamaa qayb laa yajuru aan jari karin ila nakiraati, wa huwa ruba wey. Taquulu waxaad leedahay ruba rajulin saalixin laqiitu. Wamaa qayb laa yajuru aan jari karin ilaa lafda aljalaalati, Allah mooye. Waqad yajuru inuu jaraa surowdaa lafda rabbi mudaafan xaaluu yahay ila alkacbati loo idaafeeyey. Waqad yajuru lafda araxmaan inuu jaraa surowdaa, wahuwa taa. Qaala Allahu tacaala: tallaahi laakiidanna asnaamakum, tallaahi laqad aaharaka allahu calayna. Wa huwa qaybkaa kaiirun, waa badan yahay. Ha yacni Allahi in lagu jaro way badanta u jeedaa. Wa huwa jarkaa Allaahi lagu jarayo kaiirun, mid badan wey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen tarabbilkacbati, tarabbilkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, la afcalanna kada. Wa huwa qaliilun, kaa waa yaryahay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen taraxmaani la afcalanna kada, wa huwa kanaaba aqalu ka siiya. Wamaa qayb yajuru jaraya kula daahirin, daahir kasta jaraya, saddex weeye. Wahuwa albaaqi, kaaf iyo wow iyo xataa, daahiroo idil ayuu jari karaa. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina.